Suldaan Nadiif Sayd Jibriil oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ay weheliyaan cuqaasha deegaankiisa ayaa bulshada ay madax dhaqameedka u yihiin ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu baaqay inaanay ka qayb qaadan dagaalka halkaasi ka socda. Waxay sidoo kale garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ugu baaqeen inay ka shaqeeyeen nabadgelyada gobolkaasi, islamarkaasna ay qaataan xabad joojinta iyo gogosha nabadeed ee xukuumaddu ku baaqday.
Halkan maanta baaqa nabadeed ayaanu halkan doonaynaa inaanu tu qabanno, anigoo ah Suldaan Nadiif iyo Suldaan Fu'aad oo Maraykan jooda, Fu'aad Maxamed Deeriye oo suldaantii duuda oo Maraykan jooda aan wakiilta ahay. Waxaan leeyahay garaadada iyo SSC oo wada socda iyo xutubadda waxaanu ka codsanaynaa in dadaalkaa la joojiyo, oo dadkan waa wada Somalilander, dad tala maarmiya maaha. Waa inan iyo abtidii, waa inan iyo habarwadaadii, waa inan iyo awowdii, waa inan iyo ayeydii, waa inan iyo walaaltii. Waxaanu leenahay dadaal si kastoo u dhaco ciidda iyo xuduudadu duuri mayso. Waa Somalilander, waa lada heshii doonaa, waa laystu iman doonaa. Dadka inta hadhay alla badbaadiyo, labada dhinacba heshiis nabada a qaateen, taasaanu leenahay. Annatu waxaanu nahay ee haddaanu nahay Madhibaan ama beesha Dabooye, haba la tala qaadi maayo. Beesha Dabooye haddaanu nahay iyo beesha Madhibaan haddaanu nahay, haltan waxaanu ta maqlinay daraad leh ee haltan Faqishini iyo Madhibaan Dabooye iyo reerta la yidhaaho Madhibaan Daraad uu tala qaaday iyo Dhulbahante. Waxaanu tu tashannay dadaaltaa in aanu tu xorayno oo Soomaali weyn aanu noqonno oo aanu tu xorayno Somaliland, tada xorayno. Annatu waxaanu nahay salaadiintii Somaliland, salaadiintii soo jireynta baanu nahay, Somaliland baanu dhalanay, Somalilander baanu nahay. Beeshaydana annataa ta mas-uula, sidaa taada mas-uul uda tahay daraad ee aad mas-uul uda tahay baanu anana uda nahay. Beesha Madhibaan iyo beesha Dabooyeba ayaanu mas-uul uda nahay. Madhibaan iyo Dabooye midna dadaaltaa waa inuusa dilin dodob, waa inaydin ummadda usoo jiidin, waa inaydin dadaaltaa dilin. Tuma jirno annatu dadaaltaa, tuma jirno. Somalilander baanu nahay, Soomaali weynna ma nihin. Wax allaale wixii ta qaxay Laascaanood ama meel doontaba ta qaxayba ee Dabooye ah waa in ay isla soo iyo Madhibaanba iyadaa tala qaadaye, way annatu waa noo Dabooye, waa inay isla soo dawaandeliyaan ee qaxoontiya magaalada Burco ee Somalilanderta. Waayo dadku dhir hoosteed bay tu la-ayaan baa la yidhi, daajiya haraad bay qabaan, dhibaato badan bay qabaan. Yacni waxa weeye debadujin ayaa laydiin sameeyayaa, debadujin baa laydiin sameeyayaa. Qoftii tahli tarayow waa inaad timaadaa Burco, waa inaad timaadaa soo daadhaa. Baq nabadeed haltan waxaanu dadirayaa istimada ee muxuu ahaa Laascaanood jooda ee Dhulbahantay. Waxaan leeyahay istimaad tihiin aad iyo aad. Isin dadaal dalaana ma jiro. Isin wax talaqaboojiyaa la ardi jiray, ishin wax wanaajiyaa la ardi jiray, ishin dadaalta marada u tuuraa dhex dalaa la ardi jiray, ama tu dhinta ama tu dhaawacma. Waxaan leeyahay baaq nabadeed ayaan idin soo dirinaa inaad nabad qaadataan, inaad nabad qaadataan oo dalta aad nabad tu soo dabaashaan ayaan aad iyo aad iyo aad ayaan idinku booriye.
Dagaalka SSC iyo xukuumadda Somaliland u dhexeeya beel ahaan wax ku geli karo oo dadkayagii ma jiraan, mana ogolin, kamana yeeli doono. Nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Waxaanu doonaynaa dadkayagaasu inay nabadgelyadaa qaataan oo dhagaa u dhaadhiciyaan. Waxaanu leenahay isimada iyo garaadada Laascaanood jooga, war nabadda qaata, nabadda wax ka wanaagsani ma jireen. Waa la wada hadli doonaa. Ciidda iyo dalka iyo dhulka la wada leeyahay, waa dad wax ka dhexeeyaan baynu nahay. War nabadgelyada dadka hala daba qabto. Wixii dhacay way dhaceen, wixii kale hala daba qabto, oo dadkaa maanta hala daba qabto, wixii maanta nool ha loo taliyo.
Annagoo ah salaadiintii iyo cuqaashii beesha Madhibaan Garaad, waxaan leeyahay hala joojiyo dhiiggaa islaamka ee maalin walba daadanaya, ee maalin walba qubanaya, ee oohinta maalin walba meel walba hooyadii iyo hooyooyinku ay ka ooyaan ee la goblaminayo, ha la joojiyo. Garaadadana waxaan ugu baaqayaa, waar garaad iyo suldaan iyo caaqil waa kuwii nabadda markay xumaato Ayagu marada cad tuuri jiray ee dadka kala qaboojin jiray, kuwii dagaal ku baaqi jiray ma aha. Waxaan leeyahay wada hadal ha lagu dhammeeyo iyo wanaag. Iyo haddii la wada hadlo waa la isafgaran doonaa, laakiin haddii la yidhahdo la wada hadli maayo, dee wuxuunbaa sii xumaanaya. Waxaan leeyahay intaanu matelno ee magacayaga sheegata, dagaalkaa ha gelina, iska ilaaliya.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan.